Si wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalada Boorama. Xaalad adag ayaa ka taagan. Banaanbaxyo rabshada wata ayaa maanta mar kale gilgilaya, iyadoona dadkii ugu badnaa lagu laayay magaaladaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo hanjabaad u dirtay dadka banaanbaxyada dhigaya iyo sidoo kale calankii Somaliland oo halkaasi lagu gubay. Xaaladana xilligan aan kula hadlayo waa sidan. Xaaladan adag iyo mid kasii daranba ayaa ka jirta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona eedeyn culus loo jeedinayo maamulka madaxweyne Ciro. Xildhibaan Maxamed Abiibna oo goordhow hadlay kana soo jeeda gobolkan waxa uu weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay in uu aad uga xun yahay dadka uu matalo ee lagu leynayo magaalada Boorama.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa salaadiintiina. Waxaan leeyahay kac oo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa fiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada
Faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo ceeb weyn oo taagan. Cabdiraxmaan Cirana xaalad adag ayuu ku jiraa. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaanoo dhan ama dagaalkan iyo banaanbaxyada iyo xasuuqa halkaasi ka socda waxa uu bilaabmay ama uu yimid kadib markii Somaliland ay fasaxday shalay in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, waana waxa ay dadka ka caroodeen, sidoo kalena banaanbaxyada ay ka bilowdeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo sheergaray. Sidee lagu qaboojin karaa xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo hadda xasuuq daran uu ka socdo? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Haddii aan gudagelno faahfaahinteena daawadayaal, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socda banaanbixii ugu weynaa oo rabshado wata, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidamada booliiska Somaliland iyo shacab caraysan. Shacabku waa la laynayaa, rasaas noolnool ayaana loo adeegsanayaa. Xaaladda magaaladana lama qiyaasi karo waqtigan aan kula hadlayo, iyadoona maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeynayo in markaas uu amray xasuuqa dadka shacabka ah. Sida la xaqiijiyey ilaa iyo hadda ku dhowaad 10 qof oo shacaba ayaa ku geeriyooday rabshadaha socda. Intaasi ama tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Welina shacabka iyo booliiska waa dagaalamayaan. Shacabka waxay gubeen oo ay dab qabasiiyeen calanka maamulka Somaliland, iyadoona Somaliland ficilkan ay aad uga xumaatay. Dagaalkan wuxuu ka bilowday iyo sidoo kale banaanbaxyada halkaasi ka socda kadib markii Somaliland ay fasaxday bandhiga buugga Xeer Ciise oo ay Somaliland amartay in lagu qabto magaalada Saylac. Dadka ayaana ka caraysan go'aanka xukuumadda Somaliland ay ku ogolaatay bandhiga xeerkaasi. Dhowr maalmood ka hor xukuumadda Somaliland ayaa joojisay bandhiga Xeer Ciise ee Saylac, balse shalay galab ayay dib u fasaxday. Taasi ayaana keentay in banaanbaxyadu qarxaan, kasii daraan. Xaaladana sidan aad u jeedo muuqaalada laga soo duubayo waa sidan. Booliiskiina rasaas noolnool ayay ku ridayaan shacabkii. Haween, caruur, rag, iyaga dhan waa isugu soo baxeen. Reer Borama marka waxay muujinayaan awooddooda iyo inay isku duuban yihiin. Hadda waxayba sheegayaanba in ay Somaliland ka bixi doonaan oo maamul gooni ah ay noqon doonaan. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay in uu burbur durbo ku bilaabay Somaliland isagoo aan sanad jirsan. Wuxuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib, isbeddelkii waddanka ka dhacay waxa uu ku afartan baxay dhiig. Waan ka xumahay in iyadoo aan sanad la gaarin madaxweynaha dhiig faraha loo geliyo. Sidaas waxaa dhahaya waa xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii isoo doortay ee xalay sida bareerka ah Boorama loogu laayay. Ilaa iyo haddana wuxuu yidhi xasuuqa waa uu socdaa, waana kula xisaabtamaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Sidaasi waxaa dhahaya waa xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi aad uga soo horjeeda xukuumadda hadda jirta. Marka reer Boorama ebelba ama markoodii horeba ayay rabeen inay gooni u istaagaan, maamulka Somalilandna ay ka madax bannaanaadaan.
Haddana dabcan waddo ayaa loo jeexay, waddadaas ayayna rabaan inay qaadaan, maadaama ay iminka go'aan ku gaareen inaanay kasii mid ahaanin Somaliland. Xasuuqa weli waa uu socdaa, dagaalaa socda, shacabka rasaasaa loo adeegsanayaa, xaaladdana lama qiyaasi karo. Ila daawo Xildhibaan Maxamed Abiib oo weerar ku qaadaya Cabdiraxmaan Ciro.
Anigu ninkaan bay waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la yskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilahay yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo. Aad baan u cadhaysano, maba hadli karaa. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah, maad aragtay, magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana, maad aragtay, Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna, waxaan leehay raqi taa maaha, raqi taa maaha, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga, maad aragtay, dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, ani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halka waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin, maad aragtay, dhiig faraa lagu geliye maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeedeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa ka baabiyaadna macooydaa wataa macooydaa. Marka horaa wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato.
Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah, ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa, sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya. Maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin, oo dad reer Somalilandna iyo kuwa Soomaaliyeedoo walaalo oo waxgaradii ay jiraan, oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigu aad wasiiradaada ka mida aad tiraahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa deganoo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmoodoo Laascaanood uu ka socday, maxaa la ydhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyey. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay, oo ciidan militari kuwii goryacawl ku xaraysnaa, kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa ku imid oo talaan ku siiyey. Waxaan kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taasahayd, wel noted baad igu tiri madaxweyne. 3 cisho ka bacdina Cabdilla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri karo Ciise Seeric, kuma shiri karo. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysa odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane, baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afarti shantii iyo barkii galabnimo markay gaadhay, rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yaallay ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah iminka ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gaboodfallada galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowga dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay madaxweyne. Anuu meyhi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada meyhi, horena maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa huna muukii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta ee iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayey oo iyaga dhibaatadoodiiyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba boodiyar inuu iyaga usoo shirayay boodiyar iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi.
Anigu ninkaan bay waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay, kac oo hadla, shir iskugu keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa gale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa. Kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Wararkaas ayaa haddaba janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno.